Bacda salaan, Allah ku mahadsan maanta noo suurageliyey inaan qabanno tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee degmada Waaberi, iyadoo aan ugu diyaar garoobayno tartanka gobolka Banaadir. Sanadkii hore, sida Shariif Ibraahim sheegay, garoonka hanuuninta ee degmada aan ku qabannay tartanka. Sanadkanna waxaan ku qabanaynaa hoolkan quruxda badan. Sanadaha soo socdana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa hoolal hoolkan ka weyn oo ka qurux badan inaan ku qabanno. Sanadkii hore wax abaalmarina ma jirin. Ardayda tartana loo qabtay, ardaydii kaalimaha galayna tartankii gobolka Banaadir aadeen. Sanadkan Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqono sanad ka qurux badan sanadkii hore, oo ardayda tartanka ka qayb gasha ay abaalmarino kala gedisan helaan, ardayda tartanka ku guulaysatana ay laba abaalmarinood helaan. Abaalmarinta koowaad oo ah inay ay degmadoodii tartanka ay kaga guulaysteen abaalmarin ka helaan, gobolka Banaadir tartankiisana ay ka qayb galaan. Tartanka qaybgelidaas abaalmarin kale. Marka waxaan rajaynaynaa inaan Qur-aanka weyneyno, karaamayno, sharafno. Ilaahna uga mahad celinaynaa inuuna garadsiiyey inaan Qur-aanka weyneyno. Guddiga tartanka oo ardaydan u kala garsoorayana waan uga mahad celinaynaa waktigooda iyo juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan. Waxaan filayaa maanta keliya inuusan tartanka ku qabsoomi karin oo maalmo kale loo baahan doono. Ilaahay garabkiina ha galo, ku guulaysta. Waxaan soo dhaweynaya guddoomiyaha degmada. Guddoomiye, soo dhawow.